Ku xiran waa taqaanin seelaha labada qol ama maroodiga madaxa yar ama maroodiga maroorka weyn, 250 kiilo naag ah ee Minneapolis markay dhex marayso sanka laga qabsado, wadabadeeda xaarka ka dhaqi karina, shaqaale dowladdu u qabatay inay clean gareydaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Marka waxaa rabaa qolka share gareeya maanta. Maxaa la share gareeyo qolka? Cid caawa maanta cabsi cabsi waaye. 30 minute oo waali ah, 30 minute oo cirkaa ku jiraan caawiya socoto waaya, ma fahanti? Haa, adinku qorqora magacyada, magacyada qorqora, codkoo yaaba waa fahmi kartaane. Marka meesha waxa yaalla waxay tahay inaad qolka share garaysiin, gargaraacdiin qolka, meelo kore ka tuura, shaashadana love-ka garaaca. Meeshaana waxaa waaye ciwaankan maanta meesha ka socda. Horta meesha waxa yaallo heblaayaha laga fogaado. Horta shakhsiyadaada markaa isku kalsoon tahay, fiiri, shakhsiyadaada markaa isku kalsoon tahay, qabiil ma fuulaysid. Ubaxaysnad cid kale, Habargidir lafa isma dheero. Naag qabiil loo fuulana ma aha. Markii Habargidir la yidhaahdo, naag qabiil loo fuuli kara maaha. Laakiin meesha waxa yaala waxay tahay shakhsiyadaada aamin, qofkaa tahay aaminte. Laba qof markay isdagaasho, maxaa qabiil loogu ordayaa? Horta laba qof markay muranto, qabiilka micnaha ciidan maa laga raadinaya, ma la cabsanaya qabiilkoo iyo hiliya qabiilkoo iyo. Laba shaqsi markay hadasho, Habargidir, afarta Habargidir lafa isma dheera, no, mana kala dareersho sarreeyaan. Laakiin waxaa ceeba ama qalad eh shaqsi inta kula hadlo ama shaqsi inaad la hadashid haddaa rabtid inaad qabiil ku ordidoo fuushid, miinadaada shakhsiyadaada hoosaysa. Waxaa kaloona adigaba kuugu jawaabayn amase hadalkaagaba u baahnaynba. Naag ilmaheeda nasiibayeed guurisay ee ninkii maanta shiishadda u daaraa dhehaysa cunugaygu inay hebel hebelaa la yidhaa, adoo kugu abtirsadaa intaad shiishadda agtaada taalo, jawaab ma lihid. Wax jawaaba agtayda kaleedaha maleh. Guryaha waa la isugu dhacaa aad tiri, soo maaha? Office-kaa tagta fiiri, naagta kula socota fiiri. What is up life? Office-kaas anaa iska leh, adeerkay wiilow dhala iska leh. Office-ka adigu tagtid oo lagaa caawiyo. Easy way waxaa ah inaan gurigaaga booqdo iyo office-ka markaad timaadid inaan imaado. Easy way taas ii tahay. Marka guriga dadkaa loogu dhacaa, hebelaa loogu dhacaa, qabiil hebelaan ka soo jeedaa, hebelo waa la raashaa, waxaas isnadii waxaas waxaa qabiil inay Habargidir qabiil isu fuushaaba meesha oolinba. Afarta Habargidir that same, ma fahanti? Shakhsiyadaada fuul. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay halka meel ee waxay tahay oo meesha yaallaa waxay tahay halka meeloo meesha yaallaa waxay tahay heeto in aad qabiil fuusho oo shakhsi gabar isku kalsoonoo la yidhaha gobaad ina gureey, reer hebelaan ahay. Markaan reer hebel ahay, reer hebel waxaad u ogta laba bakaylaa dhinacyadaada ka qaylinaya, cid kaana sida aysan jirin. Ninkii garaaba hadba kuu gadanaa ugu abtiridaaye, reer hebelka maxaad agtooda ka tahay? Ii sheeg waxaad agtooda ka tahay. Reer hebel maxay tahay? Taasaa la rabaa inaad ogaatid. Horta reer hebel agtooda maxaa ka tahay? Maxaa isugu haydaaba iyagaaba caayayse. Shakhsiyadaada fuul. Ubax shakhsiyadeeday saaran tahay. Habargidir isma lafa dheero, ma fahantay? Shakhsiyadaada fuul. Dagaalka Habargidir daawaday ka tahay, shakhsiyaada is haysto iyo guruubo Habargidir daawaday ka tahay. Gobaad ina gurayna qabiil ma saarno, shakhsiyadeeday saaran tahay. Waa naag wax iska dhici karto. Waxaana xaasha qof Habargidir inaan qabiil u fuulo, because anaaba waxaan ka xishoona anoo naag ila hadasha inaan qabiil aado, because qabiilka waa lagu gambadaa, mogta, waa laisku aadiyaa. Igama celi kar, kaaliya iga celiya, kaaliya qabiilkayga heblaaye iga celiya aa la dhahaa. Magta horta taas qabiilkaygo kaaliya heblaaye iga celiya, maxaa qabiil u fuulaysaa? Laba naagoodaa wada hadlaysee. Maxaa soo har maroodiga madaxa yar? Share garaaya qolka cirka gaarsiiye. Maxaa soo har maroodiga madaxa yar, maroorka weyn? Haddaad naag aqli la tahay, ma raba taariikhdaadii dambe iyo website-ka wixii lagaaga qoray iyo taariikhahaagii iyo wixaagii website-kii hore lagaaga qoray iyo taariikhahaadii iyo qaracankii ku soo maray iyo hadda wiilka ku nool Kenya iyo inaan ka sheekeeyo, because anigaan jeclayn inaan dadka mataqaanaa taariikhda ku dhacda aan ka sheekeeyo, ma jecli, ma fahanti? Laakiin maroodiga madaxa yarow, seelaha labada qol, haddaad qof bini aadan ahooba aqli lehoo tashaha ahoo bulsho ku dhex jira ama dad wax tari kara tahay, naftaadaa tari lahayd. Gurigaas ku mara ayaad badarka inta ka kala yarayda 250 kiilaa tahay.
250 kiilo aad tahay. Markaasa haddaad saxarootona saxaradaada musqusha gaarayn. Minneapolis magaaladeeda cid alle ciddii soo martaa husankay kaa qabsanaysaa. Markaasaa shaqaalo laguu qabta, clean uftadaada ka dhiga oo dowladdu kuu soo dirtaa, clean takaloofisa kuu gashto. Naag marka sidaas ah miyaa dhehaysa gifteraan ahay, xayta dadkaygaa igu tashta, xoolaan bixiyaa, xoolaha dadweynehe labada qol seelaha looga aruuri jiray, inkastaysan hadda shaqaynin, taas waxba lagu soo dirin, ma fahanti? Seelaha labada qol, seelihii labada qol ka hor maxaa gifter u noqon weysay? GP-ga markaa fadhido qolka dhex fadhi jirta, aad soo furi jirtay iyo qolka gabadha kale, maxaa markaas gifter u noqon weyda haddaad xoola laheed xilligaas? Maxaad wax u tuurtuuri weyse? Meeshaan ciddii timaada laandheeray noqotaa, lacagay tuurtaa, because lacagta masaakiinta lagu aruuriyaa aa loogu shubaa. Macalinkeedii meeshaas anigaa ah, tallaabo kastoo la qaadana anigaa aqaan noocay u taalay, cidday ka timid, ma fahanti? Hal midaa marka kuu sheegayaa: haddaad qabiil waxu tare ood gifter u noqone iyo haddii mataqaanaa aad beeshaada wax u tare, waxaa ka horreyda naftaada wax u tar. Aniga hadda day 65 kiilaan ahay, 65 kiilaan ahay. Ka waran, maxaan beeshayda u tari karaa haddii aniga hungu afkayga iyo gacantayda inta kale celi waaye 250 kiilo aan noqdee, aan caloosha jilbaha ku jiito? Maxaa dadkayga u tari karaa? Naftaydaan buu tari waaye waxbee. Maxaa naftayda u tari kartaa? It's nothing. Waxba naftayda uma tari kara dee. Magaalada Minneapolis gabadhaas waxaa laga sheekeeyay dadka ku arka ee Minneapolis la degan, inta waa la cayilaa la yidhi oo 220 kiilo waa ka badan taha qiyaastiyaa layidhi. Sankaad ka qabsanay hadday ku agmaree sanka, because hadday xaarta xaarku dhaafi maa, musqusha ma gaaraba. Waddooyin badanaa xiran, dowladdaana qof u soo dirtaba waddooyinkaas furtoo clean garaysaba. Isgoysyada magaalada Muqdisho waa xiran yihiin, baabu dhagaxa qaraxa celiyaa lagu xira, ma maaragtay? Meeshaas dhagaxa qaraxa celiyaa ku xiranba. Markaasaa waxaa la leeyahay, mataqaanaa, waxaa ku tashanayaa laleeyahay, aniga reer ba igu tashto, gifter ahay before qolkan maxaa gifter waa weyn? Aniga reer badan ba igu tashto, reer badan ba igu tashto, gifter anaa naag reerkeedu xisaabsadaanaan ahay. Maxaa reerka ogta? Ilmahaagaaba qabiil kale ka dhigtay, ilma cayrahaad reer qalaf ka dhigtee, kuwa cid loogu abtiriye waayaad Nairobi uga soo tagtee. Maxaad qabiilka ogtood qabiil u haydaaba? Qabiil xaad u haydaa? Qabiil haddaad u haydo, dhashadaadaadna clean garay laheedoon dowladdu qofka ugu soo dirteene inay saxaradu ka soo gudubtee oo jidadka dhanu xiran yihiine oo 250 kiilo tahee, maxaa qabiil u qaban kartaa? Midda kale, maxaa ini keenayba naag Habargidir oo curadka Habargidira inaad markaad hadashaanba aad tidhaahdaan annagoo reer hebelah, annagoo reer hebelah? Aanu qabiil ma saarni. Gobaad ina Gureeyaa la yidhaha, ina Axmed Gureyaan ahay, afkaygaan saaranahay, halkaasaan saaranaa, magacaasaan saaranaa, meesha ku qoran, magaca meesha ku qoran, ciwaanka magaca meesha ku qoranaan saaranaane. Ma fahminino? Qabiil markaad raadinaysidna de waa igama iskama dhici kara, iga celiya kushamuuma camal miya. Habargidir isma lafa dheer, anigana afartoodana waa jeclaha, ismana lafa dheeraba, waxbaba isma dheeraba, ma fahamta? Taasaa kuu sheegayaa, dadka qabiilka loo doontana kala baro iyo dadkan qabiilka loo doonin. Qabiilkayna hadduu sharaf agtaada ka leeyahana, adigaa caayaayaba, culimmadoodii iyo caamadoodii adaa caayaayay, ma fahantay? Hal midaa meesha yaalla ee cimaamad saad iigu cimaamadi kartaa naagtaad ii keentay inaan caayo? Aad dhihi kartaa 5 malyan aan ku siinayaa? Saad iigu dhihi kartaa inaad cimaamado markaad habaryarta igu diraysay ayaad i keentay? Maya, kuma cimaamadi karo, ciddoo dhan aad caayadaa layidhi. Maya, adaa igu diray hadda cidda inaan caayo, adaa igu diray, ka horaad caayayda kuguma usa dir. Marka waxa meesha yaala waxay tahay, waxa aan ka hadlaya waxay tahay qof ilmihiisii nasabiyad guuriyey ee ninkii maanta shiishadda u daara dhahaysa in hebel hebelaa cunugayga la yidhaahdaa, shiishadda ka dhex arkaysa magacii bedelay. Shiishad maanta haddaa u gatid, cunuga magaciisa waa bedelay, in hebel hebelaa la yidhahdaa, weligayna guur kuma dhalin. Qof ilmihiisiba xaaraantinimaynaya ma ilmaha loo caayi karaa? Qofka awlaaddiisi asiga xaaraantinimaynaya ma ilmaha loo caayi karaa? Asiya, thank you. Qof ilmihiisii asagu xaaraan ku sheegaya, ilma maa loo caayi karaa horta? Thank you, walaalkay. Qof ilmihiisii ase xaaraantinimaynaayo oo public la taagan maalin kasta, guur la'aanan ilmaha dhalaa waa xaaraan.
Aa laga wadaa, soo maa? Qof isaga isdhahaaya, qof ilmihiisi nasabiyadiisi intu guuriya nasabad uusan lahayn ku abtirinayo, diinta ogolayn, ma ilmaha loo caayi karaa? Anigu carruurta ma caayo, xaashaa kulilah. Anigu hooyaan ahay, ma jecli carruurta caayadooda. Qof ilmihiisi caayayna ilmahayga u daahi maayo. You know that? Qof carruurtiisa xaaraantinimeeyey ee maalin kasta ninka shiishadda u daaraba ugu abtirinaya oo dhahaya guurba kuma dhalo, xalaalna kuma dhalo, public-ka dhahaya Soomaali dhexdeeda, ilmahayga uma caayaya dee, ilmo uma caayaya dee. Ilmahaas iyagaaba dulmane oo la duleeyo, miidiyahaas maalin kasta xaaraan laga dhigaaho, ninaan dhalin loogu abtiriyaaho, ayagaa dembiba laga galaa carruurtaas. Carruurtaas ayagaa dembi laga galaa. Carruur cayraha waxaa laga dhigaa reer Qalaf. Hadda fiiri wiilka habarta u Daahirdiin, waxaa lagu baara jiray ilmahaygu waa reer Qalaf, waana ilmo cayrah. Ma fahanti? Halka mid oo meesha taala. Marka waxaan ku soo noqonayaa maroodiga madaxa yar, seelaha labada qol, Mrs Baaraweyn, Mrs Baaraweyn, Mrs Baaraweyn. Haddaad soo dirtoo tiri celi heblaaye igala hadal, ilaa anigu ma hadli karo, intaa isi soo roga ama aan soo fariisaha aa baruurtii cele, inta aan soo fariisaha ama aan hadla aa baruurtii cele. Haddaaba leedahay, naftaada marka hore ka soo shaqeey, gym tag, hilibka iska dhin 250 kiilo, isku day inaad dabadaada gaartidood clean garaydo oo shaqaalahaad iska fasaxdo. Maalintaad isku daydo inaad dabadaada gaarteed clean garayso, guurka weyn ee Minneapolis markaad lugayaha sanka laga qabsanaa, sanka saas looga qabsanaya. Abaayheley waxay tiri qala guryaha la isugu dhacayaa. Office-kaad joogta maalin dhaweed markay gabar kula socotay, Facebook waxaan ku jiray, WhatsApp call aan ku jiro oo camera oo video call ah. You know office-kaas cidda iskale oo adiga gabar kula socotay, ma xasuusataa office-kaas aad joogtay? Waxaan la hadlayaa hadda Mrs ilmaheeda midda siisata shiishadda maalin kasta, hadba ninkii shiishadu kata ugu abtirida, ma taqaanaa? Ma kuu tilmaamaa hadda? Waxaa tiri guryaha la isugu dhacayaa. Inaan gurigaaga kugu booqda easy way uu ii yahay ani shakhsiyan haddaan adiga kuu baahanahaba, aad uu easy way iigu yahay wallaah. Iyo office-ka aad tagtid iyo waxa dhan geestaada gabar fadhiday iyo office-ka laftirkiisaba camera video waan ku jiray markay gabadhu kula socotay. Ma taqaanid magaaladaa degantaha, laakiin dibaad u baran doontaa. Waxaa soo haray booqasho cusubaana naga dhex mari doontaa. Waxaa soo haray Mrs Baaraweyn, Mrs Baaraweyn, kulaylkan iyo 250 kiilaah saasaa candhada u dhecdhece ahaan kuuri, ilaah hana buurin. Saas u murxaa geedka iyo guduhuba, cid ka shaqeeyahay oo gaartana ma leh. Kulaylkan hadda dhacaya cid ka shaqeeyahaya ee gaarta ma leh. Dowladdaa nurse u soo dirta, nurse kitaabada kala furta iyo albaabada ee maanta saas loo babinaahoo la clean garaynaa, daawooyin lagu shubaa. Naagtaas waxay rabtaa inay miidiyaha dadka kula kala taa challenge garayso, weliba naag oo 65 kiilo ah ooba 1 kiilo iska ilaalisa oo mataqaanaa oo caafimaadkeeda ka sarreeya uu ku darsoomo. Nin hebelaa ku qaba, kanaa ku qaba, minis maxay tahay qabidu? Qabidu maceebay noqotay markaa. Dadka xaaraanta biisha ama xaaraanta bartay, qabidda agtooda ceeb bayba ka tahayba, soo maa? Qabiddu agtiina ceebayba ka tahay, because miidiyahaas aragto oo intaasoo kunku daawaya, waxaa leedahay bilaa guur aan ilmaha ku dhalaa. Qabidaaba agtaada waxay ka tahay xaaraan, soo maaha? Xaaraanayba qabiddu ka taho, xaaraantiyaaba waxaaba shaydaan kuu maceeyeyba. Ilmaha guur kuma dhalo, inay hebel hebelaa la yidhaa, hadba kii siisada u daar, ilmahaasaaba dulmi laga galoyaa masaakiinta. Ilmaha nasabiyadoodii la raraa, maalin kasta laleeyahay guur la'aanaan ku dhalay, maalin kasta laleeyahay ina hebelaa la dhahaa, hadba kii siisada ii soo gado, PayPal-kaa lacag la iigu soo diro. Qofku markuu gaajo ku kor yahay, qofku markuu gaajo ku kor yahay ee lafaha baahiyo ka gashay, beesada soo gashay, hadaa la iigu soo diro PayPal-ka waa dhargasoo biyaan fuuqa, anigu gaajo maan ku koreed. Gaajo ku kor maaha. Hadduu qofku gaajo ku koro, gaajo hadduu qofku ku koro, PayPal-kaa beeso la iigu soo tiri, biyaan cabooyaa, beeso biyaan cabooyaa. Qofku markay gaajo lafagaara uu qabo oo lacag weligiis arkin, $100ood siidaa waxay la tahay billions. Ama PayPal ugu dir ama akoon aad ugu dirtid, waa gaajo ku korka qofku markuu yahay.
Dhibaatada jirtaaba taasee, gaajo ku kor markaa tahay, $100 oo lagu siiyo ayaa lacag biyaan cabayaa, PayPalkaa beeso la iigu soo diray. Waa gaajo. Qofka markuu gaajo yahay waxay leeyihiin lacag yaroo loo soo diray $100 ee lacag la tahay. Tan ayadaa ah I am millionaire. Tan ayadaa ah naag isku filan, kibirtay taagatay mafaata kibir kibir allu u sugnaadee. Naagtaa naag isku filan ayadaa ah. Hebela waxay soo diro kuma fuuqdo, no, kuma biyo kuma cabo. Hebela waxay soo diray biyo kuma cabo. Aniga PayPalkaa laygu soo duuray. Midda kale, aniga noloshaydu TikTok maaha, noloshaydu waa ka badan tahay. 30 minutekaas maanta inaan uga hadlo aa igu ah waqti, waqtiga waxaa igu ah wuxuu igu yahay qaali, waqtiga agteyda qaali ka ah TikToka waxyaala.